Waxaa saaka abbaaro 11-kii iyo barhkii subaxnimo xabsiga loo taxaabay mulkiilaha telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, taasoo hawadana laga saaray TV-ga Rayo. Waxaan arrintani wax ka weydiinay agaasimaha telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, mudane Axmed Diiriya Ciiltire, taasuu nooga warbixiyey xadhigga lagula kacay mulkiilaha telefishinka iyo waxa lagu xidhay TV-ga. Ayaa waxa uu yidhi:
Runaantii xadhiggaasi mulkiilaha telefishinka Rayo, Axmed Salaan Isxaaq Wabar, wuu jiraa. Meelaha 12-kii barkii iyo ciidamada ammaanku ay ka xidheen hoteelka Harawa ee magaalada Boorama, lamana garanayo sababta ilaa hadda loo xidhay. Kolkaa xadhiggaasi waa uu jiraa. Run ahaantii beryahanoo dambe waxaa jiray telefishinku wuxuu baahinayey oon ogahay oo aan wadkayga si aan wadkayga hubaan, idiguna warbaahin ahaan aan iska wada warqabno, warar la xidhiidha barnaamijyo la xidhiidha lixda goobood, kuwaasi oo guud ahaantoodba mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, kuwa heer qaran iyo kuwa heer gobolba, ay run ahaantii dhibsadeen barnaamijyada ka baxaya telefishinkaasi, oo kadibna markii mas-uuliyiin tiro badan ay nagala hadleen arrintaasi in barnaamijyadaasi salka loo dhigo oo hoos loo yareeyo. Runtii annagu shaqada iyo waajibaadka aanu haynay bulshada waannu fulinay. Kolkaa awaamiir kala duwan baa iyo telefoonno kala duwan baa meela ka soo dhacayay. Siday doontaba ha ahaatee, waxa xalay iyo habeenkii ugu horreeyey ugu dambaysayba la hadalhayay waaran ka soo baxay xukuumadda dhexe ee Somaliland, kaasi oo ay xukuumaddu ku dalbanayso inay ku xidho qaar ka mida shaqaalaha telefishinka iyo mulkiilaha telefishinka. Runtiina xadhigganna waxaan isleeyahay maanta kaa uunbuu la xidhiidhaa arrintaasi. Aniga toos weli wax toosoo lay soo badheeray ma jirto, laakiin telefoonno igu soo dhacay ayaa jiro ile xadhig baa lagula maagan yahay, waa lagu xidhayaa. Sidaad idiguba ka warbaahin ahaan aad ka warqabtaan, social media aynu isticmaalno waxaa la soo dhigay maalintii ugu dambaysay dhowr wariyaal oo gobolka Awdal ka hawlgalo oo aan aniguna ku jiro oo xadhig lala maagan yahay. Kolkaa dee nin kastoo qaranka dembi ka galaa ama ciddii dembi hadduu dee faldembiyadu gacanta isagoo kula jiro la arko, waa la qabanayaa. Run ahaantiina telefishinkuna inta badanna wuxuu fulinayey awaamiirta guud ahaan dalka u yaalla iyo barnaamijyada la xidhiidha adeegyadii had iyo jeer uu kafargaran jiray bulshada u qaban jiray ayuu qabanayay.
In TV-gii la xidhay may jirtaa?
Guud ahaan telefishinku hadda hawada ayuu ka maqan yahay muddo ku dhow 30 daqiiqo, mana garanayno sababta uga maqan yahay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Axmed Diriir, waxaa tahay agaasimaha Rayo TV ee magaalada Boorama. Ma jirtaa digniino lagu siiyey hore lagu siiyey xukuumadda ku siisay?
Run ahaantii wadahadal baa noo socday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu guud ahaanba gobolka ka howlgala. Runtiina dee wadahadalka iyagaasi ma ayna noqon kuwo aan isku imanay oo aan arrimahaasi ka wada hadalnay. Runtii annagu howlaha adeegii bulshada telefishinkaasi qabanayo baan intaydii awoodda ahayd aanu ka fargaraynayna.
Geesta kale, waxaa iyaguna ka hadlay xadhiggan lagula kacay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Aanan ka xunnahay in xadhiggaa lagula kaco TV-ga iyo mulkiilihii TV-ga. Sidoo kale waxaan halkan fariin u dirayaa mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waa nasiib darro idinka oo mas-uuliyiin dhana oo daraajada iyo xilalkaa dadka u haysaan ay qaarkiina tiigsanayaan kuraasta ugu sarraysa dalka inaad noqotaan kuwo hoos u soo eega TV. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay waa nasiib darro, saaxib.
Laakiin aansan kala caddayn ilaa iminka, laakiin ay caddahay in la xidhay madaxii maxaadan mulkiilihii telefishinka Raya TV in la xidhay baa ilaa iminka cad. Laakiin arrintaasi haddaan nahay warbaahintii gobolka aad baan u cambaaraynaynaa, aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo cid kastoy khusayso in sida ugu dhaqsiyaha badan le loo soo daayo mulkiilaha, xayraadana looga qaado sida loo saaray telefishinka maadaama
Arrintaasi xadhigga loogu geystay mulkiilaha telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV-na aad iyo aad baan u cambaaraynaa ka warbaahin ahaan.
Xadhigga loo geystay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV waan ka xumahay. Waa cadaalad darrada ay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku tiigsatay. Si kastaba haatee, xadhiggan loo geystay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV iyo mulkiilaha TV-gaasi ayaysan jirin wax eedeyma oo ay ku hayso xukuumadda Somaliland, balse waa laga dhul sugi doonaa halka ay saldhigato. Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.